La yaab, waxa ay yidhaahdeen diyaaraddii Muuse Biixi uu fuulay baa durtaba la jiidayaa bay yidhaahdeen. Waa run, diyaaraddii waa la jiidaya, laakiinse adigu miyaad ugu diidan tahay in musharaxa aad wadato laftigiisa la jiidayo? Aan su-aal yar ku weydiiyo. Tan ibni Aadam baa gacanta ku samaystay, ma garanaysa? Waxna way ka khaldami karaan. Iminka waxba kamay khaldamine. In la jiidana iyada ceebu maaha, laakiinse miyaanay ceeb ahayn qof nool oo naf ku jirto oo gacmaa lahayo isaga la jiidayo? Wadaa xanaaqna walaalayaal, waynu kaftamaynaa. Yah, su-aal kalena aan ku weydiiyo. Horta diyaaradda dhinaceeda maxaa ku qoran? Magaca Somaliland. Somaliland ma Kulmiye keliya miyaa? Miyaan wadani Somaliland ahayn? UCID miyaanay Somaliland ahayn? Kulmiye iyo ururada dhammaantiin miyaan reer Somaliland ahayn? Ma magacii Somaliland baad caayaysaa, aflagaadanaysaa, mucaaradaysa? Ah way kaa hoostay, laakiinse waa kula gurinaya maanta. Waxaan kaa codsanayaa, niman baan doonayaa inaan cashar yaroo laylisa u dhigo, inaad muuqaalkan ii like garayso, ii share garayso, meel fog i gaadhsiiso. Waxaan ku hadlayaa ee difaacaya waa sharafta Somaliland, horumarka Somaliland, waa magaca diyaaraddaas ku yaalla Somaliland maanta baan difaacaya. Marka si loo ega xisbi difaaci maayo, cid kale iska daaye, maca shisheeyihii baa la yaabay. Iminka kani waa Mareexaan. Muxuu soo dhigayay? Wuxuu soo dhigay diyaarad weyn oo la jiidayo, diyaaradaha waaweyn ee xamuulka oo la jiidayo. Muxuu ku soo qoray? Diyaaradda Muuse Biixi ee yar iska daaye, kuwa waaweyn baa la riixa, haddii loo baahdo la riixdaa buu yidhi. Reer Wadaniyo, maxaa liga khaldan buu yidhi ninka hadalkaa le. Waayo, waa nin Mareexaan oo Daarooda, weliba ragga cadowga Somali, Jamhuuriyadda Somaliland cadow ku ah, balse horumarkan aan magarasa dee qoraxdan aan gacanta lagu qarin karayn ishayn kari waayey oo marag iyo markhaati kala duldhacay Muuse Biixi. Waa Cabdinaasir Soola, waa garanaysa. Mid baan walaalayaal idin sheegaya: wax kastoo wanaagoo la sameeyo wax ka sheegaas tidhahdaan waa ku ceebowdaan. Tusaale yar baan idin siinaya. Horta marka koowaad, diyaarad in la riixaa ceeb maaha. Halkaa ila eg, tani waa diyaaradaha waaweyn ee xamuulka ah, waa la riixaya. Mid labaadna waan kugu darayaa: aqoontaadoo guran aamusnaan baa lagu kabaa. Diyaaradda marka diyaaradda maarta qaybta ay ku jiraan hoolka maarta, hoolka weyn marka laga soo saarayo, iyadoo la riixaya laga soo saaraa diyaar kasta. Hadhow diyaaradda markay soo caga dhigato, hoolkii dib loogu celinayana iyadoo la riixayo ayaa lagu celiyaa. Taasi wax iska caadiya weeye, cay maaha. Laakiinse waxa ceeba wax kasta inaad cay ka dhigto. Tusaale yar baan ku siinaya. Weliba wax kastoo cay, iminka tusaale ahaan, wax kastoo aad tiraan cay ka dhiga, idinkaa is caaya. Ya iminka markaad leedahay diyaaradda waa la riixaya, waa loogu talagalay in la riixada. Laakiinse su-aashu waxay tahay, ninkan madaxweynenimada aad la raadinayso, isaga miyaa loogu talagalay in la riixo? Dee waa runtay. Iminka qolada diyaaradaha samaysa haddaad weydiiso oo tee waa waxay diyaaradda la riixaya, muxuu waa wax loogu talagalay in la riixo. Huwaba wixii loogu talagalay ceeb maaha. Su-aashu waxay tahay, qof nool oo nafi ku jirto in gacmaha la jiido ama la riixo ama sare loo kiciyo miyaa loogu talagalay? Waa simple question, lama kala xanaaqaan. Su-aal labaad baan ku weydiinaya. Tusaale ahaan, xaggan leeg, halkaa markaad arrintaa aragto, waa ammaan, waa qayb ka turjumaysa raganimada iyo adadayga ninkuu leeyahay. Waa Muuse Biixi. Waa laba waliba laba ammaanad weeyaan. Mar waa Muuse Biixi oo isagoo madaxweyneha intuu gaariga ka degay gaarigiisii riixaya. Ma odhan madaxweynehan ha igu riixay, ma odhan, wuu riixaya. Mar labaadkana raganimadiisa iyo adadaygiisa ayay ka turjumaysaa. Laakiinse mucaaradku cay bay ka dhigayeen. Ilaahay baan ku dhasha, taasi adadayg bay ka turjumaysaa. Bal su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, tani maxay ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa ama waa qof xanuunsanaya oo tabcaan oo la kicinayo, ama waa qof jilicsan. Waa labadaasay ka turjumaysaa.
Eeg, tan waxay ka turjumaysaa adadayg iyo karti iyo xiniyo bay ka turjumaysaa. Adiga tani maxay ka turjumaysaa? Waa simple equation. Waxyaabaha caayada ka dhigaysaan waa laga fiirsadaa, waa ammaan, waa ammaan wallahi. Tusaale ahaan, Muuse wuu cararay, mar kastoo uu ordo cadaamaduu nagu dilaa. Sababtay dheh, wuxuu ina tusayaa inuu caafimaad qabo, wuxuu ina tusayaa inuu xoog yahay, abujeri yahay, wuxuu ina tusayaa isagoo Ciro ka weyn. Daahan yaa weyn, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Bixi keebaa weyn? Dee waxa weyn Muuse weyn. Isagoo ka weyn ayuu haddana ordayaa. Ya ragnimo. Eeg, arrintan cayb baa ka dhigaysay, wallahi wuu ammaan. Anu maalinta waan ka aamusay, waan qajalay. Ya sidoo kale waxay ka turjumaysaa arrintaas in madaxweyne aanu isla weyneyn. Mata hadda jeer ma la yidhahda, afkiisa taagay ma la yidhahdaa. Hadduu isla weyn yahay, gaadhigiisa kamuu soo degeen. Kow, hadduu isla weyn yahay, intuu gaadhigiisa ka soo dego ustaga dhiidhiga, dee dhiidhiga kaso adimadiisa mu ustageeyeen, dhiidhigaa mu ustageeyeen, rafaadkaa iyo daalkaa muu galeen. Wax kasta waa inaad ka soo jeestaan waa ceeb. Diyaaraddii baa ka soo jeesateen, aqoonsiga Somaliland baa ka soo jeesateen, dekadii la dhisayay Berbera ka soo jeesateen. Waa wax kasta, wax kasta. Ya dagaalkii Laascanood qaybo ka mida ayaa odankaynaga midaa ka soo jeestay oo hayb walba leh oo Waddani ku abtirsadaa. Dadku inay ka fiirsadaan baa fiican. Waxyaabahaad ka soo jeestaan waa la eegaa. Iminka tusaale haddaan ku siiyo, arrintan maanta diyaaraddan waa guul weyn oo Somaliland soo hoyatay. Haddii Cira yimaado, waa guul uu la wareegi doono oo ku shaqayn doono. Midda kale, eeg, Somaliland lama mucaarad, ee Kulmiye mucaarad. Somaliland ha mucaaradin, laakiinse Kulmiye mucaarad. Mucaaradnimadu way iskaga qaldan. Adna Aadan ayaa arrintaa taageertay, taageero iyo mug iyo miisaan u muujisay.
Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo pilotnimadiisii 50 sannadood horteed maanta la soo baxay ayaa intuu diyaarad ka kiciyo duulin ku soo wareegi Hargeysa iyo agayaarkeeda.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay, habaryartay marna in adeertay Bushaare Baande oo qoraalkan soo dhigtay, in adeer habar yar weriyaa tahay, ha noqon weriye calankiisa iyo ciiddiisa mucaaradaya ha noqon. Bakayle mucaaradnimadan waan ku ogaa, mucaaradnimada xajir bay la noqotay, wuxuu gaaray uu cadowga Somaliland dabada la galo. Bal dib isugu noqo. Ya waxyaalaha qaar baan la yaabaa, nin dhanoo Somaliland u dhashay caayayo, aflagaadaynaya. Iminka aniga waad caayi kartaa, waxa dadka waad iga sheegi kartaa, laakiin Somaliland inaad ka caaydo waa kugu ceeb. Muuse caay maahan, wax dadka ku dheh. Inkastoo aan madaxweynaha hadda qaranka la aflagaadiyana wacnay, haddana waad mucaaradi kartaa, may garatay? Ya laakiinse dalkaaga iyo calankaaga iyo ciiddaada iyo ciidankaaga lama mucaarado. Waa iga tale aniga waa yeelnimo, maadaama aqoon-yahan ahay. Ya halkaas waxay iga dhigeen yar xabsane, raalli ahaado. Ugu dambayn, aniga runta haddaan idin sheego, cid hadduu yimaadana waa la shaqaynaya, haddii dagaal dhaco waan taageeraya dowladda. Laakiinse marka tartanka loo kala dhaco, dee talada qofka la dooranayo in ku kala aragti duwanaanaya. Anuu Muuse haddii ogola, haddii sidaad iga guulaysataan, tafadal baan leeyahay. Anyway, kelmadda riixid iyo jiidid ah ka hadlina mawduucaas xisbi baa caan ku ah. War miya khaldana? Wax kale igala hadal, wax la jiidayo, wax la kicinayo ha igala hadla. Waan islaamiya muuqaalka inoo leegareeya, inoo share gareeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.